Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah wasiirkii horeetay arrimaha dabadda ee Soomaaliya Ismaaciil Hurre Buuba oo baaq degdega u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabaya tirakoobka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xafiiska laga abaabulo dacaayada iyo bagabagaadada laga sameeyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday. Al-Shabaab oo howlgalla ka sameeyay deegaano hoostaga dalka Kenya, burburiyana anteerooyin isgaarsiineed oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliska dalka Britain oo baaraya dilka wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha wadankaasi Britain. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo xabsiga la dhigay wadanka Tansaaniya ee qaaradda Afrika. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo doonaysa inay Turkiga la gaarto heshiis ay ku badbaadinayso Kurdiyiinta wadanka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna wasiirkii horete arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa baaq degdega u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirka horete arrimaha dabadda ee Soomaaliya dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ka hadlaya doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa baaq usoo jeediyay madaxweynaha cusub. Ismaaciil Hurre Buuba ayaa madaxweyne Siciid waxa uu ugu baaqay inuu ka shaqeeyo wadajirka iyo waxqabadka deegaanadiisa, islamarkaasna uusan marin wadooyinkii ay mareen madaxweynayaashii ka horeeyey. Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirka horeetay arrimaha dibadda ee Soomaaliya dowladda Cabdulaahi Yuusuf, waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Puntland uu ugu baaqayo in dagaalka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland la dhameeyo, islamarkaasna wadahadal uu dhex maro labada dhinac. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku tilmaamay nin xilkasa, islamarkaasna waxuu sheegay in loo baahan yahay inuu xil iska saaro sidii dib u heshiisiinta uga qeyb qaadan lahaa, islamarkaasna uu u dhammayn lahaa colaada ka jirta Somaliland iyo Puntland. Ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maalmihii dambeete waxaa la dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo bilihii ugu dambeysana ay isku horfadhiyeen deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland. Waxaana weli jira wax heshiisa oo laga gaaray dagaalo ka dhacay labadaasi maamul xadka ay wadaagaan, islamarkaasna labada maamul midba midka kaleeta uu ku eedeeyay inuu deegaanadiisa duulaan ku yahay. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay inuu Somaliland ugu baaqayo inay dib uga gurtaan deegaanada ay kol horeeta qabsadeen ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna Somaliland ay deegaanadeedii ku laabato, siduu hadalka u dhigay. Arrintaas oo ay Somalilandna ka jawaabtay. Lamana ogaan karo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tillaabada uu ku qaadi doono sidii dib u heshiisiin ugu sameyn lahaa dadka walaalaha ee kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabaya tirakoobka shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu muhiimsan tirakoobka shaqaalaha dowladda hoose ay tahay sidii la iskugu xiri lahaa nidaamka shaqaalaha dowladda dhexe iyo kan maamulka gobolka Banaadir, si meesha looga saaro in dadka labada maamul ee gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay kala duwnaadaan. Gudoomiyaha waxa uu tilmaamay maamulka gobolka Banaadir oo muddadooyinka ugu dambeeyay ku jiray kula howlanaa tirakoobka shaqaalaha dowladda, islamarkaasna uu diiwaan gelinayay si laysku haleeshiyo shaqaalaha sare ee dowladda iyo kuwa wasaaradaha iyo sidoo kaleeta kuwa gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa warbixin uu siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uu sheegay nidaamka shaqaalaysiinta gobolka Banaadir iyo habraaciisu Isagoona xusay inuu meel wanaagsan marayso arrintaasi, islamarkaasna uu gobolka Banaadir qaadanayo xirfadlayaal ka shaqeeya xirfadaha gobolka Banaadir, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa u qaatay sida hufan. Sidoo kaleeta guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Yariiso waxa uu sheegay in natiijada kasoo bixaysa tirakoobkaasi intiisa badan ay noqon doonto mid taabagala, islamarkaasna dhab ahaantii shaqaalaha gobolka Banaadir wax weyn ka bedeli doonta. Waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay sidii xaquuqdooda ay u heli lahaayeen shaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaasna ay u noqon lahaayeen kuwo diiwaan gashan oo gobolka uga diiwaan gashan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambeeta waxa uu sheegayay inuu isbedelo kala duwan ka sameyn doono gobolka Banaadir, waxauna sheegay in isbedelka tirakoobka shaqaalaha dowladda hoose uu yahay mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir uu doonayo inuu ka qabto. Al-Shabaab ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen gudaha wadanka Kenya, iyagoona burburiye altaarooyin isgaarsiineed oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan dalka Kenya ayaa ku waramaya in Al-Shabaab ay burburiyeen antirooyin isgaarsiineed oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Warbaahinta dalka Kenya waxay sheegaysaa in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay burburiyeen antirooyin isgaarsiineed oo ku yaalay deegaano u dhow Gaarisa ee dalka Kenya. Altirooyinka waxaa la sheegay in Shabaabka ay ku xireen waxyaabaha qarxa, kadibna sidaasi ay u burburiyeen, waxaana sidaasi xaqiijiyay guddoomiyaha magaalada Gaarisa. Waxa uu sheegay guddoomiyaha magaalada Gaarisa in altirooyinka ay burburiyeen Al-Shabaabku ay lahayd shirkadda Safaricom, islamarkaasna ay aada u isticmaalayeen dadka deegaanka. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Weel Mareer, oo asaga ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Kenya, waxayna Al-Shabaab dhankooda sheegteen in lala wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer horeeta ku eedeysay Al-Shabaab inay burburiyeen altarooyin ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta dalka Kenya, gaar ahaana shirkada lagu magacaabo Safaricom, taasi oo ka howlgasha inta badan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada Al-Shabaab ayaa howlgallo joogta waxay muddooyinkii dambeeta ka sameynayeen deegaano ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, balse ilaa iyo haatan waxaa sii soconaya weerarada joogtada ee ay sameynayaan ciidamada xarakada Al-Shabaab ay ka sameynayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari. Booliiska dalka Britain ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan wiil Soomaaliya oo lagu dilay gudaha wadankaasi Britain. Ciidamada booliiska ee dalka Britain ayaa bilaabay baaritaano wiil Soomaali ah oo lagu dilay maalin ka hor dalkaasi Britain. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdulaahi ayaa waxay da-diisu la sheegay inay ahayd 25 sano jir. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska wadanka Britain ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaasna dilay wiilka lagu magacaabo Bashiir. Waxa uu sheegay inay soo gabagabayn doonaan baaritaano ay wadaan, islamarkaasna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Wiilkana lagu magacaabo Bashiir ayaa waxaa dilay nin ay guri wada deganaayeen, waxauna dilkiisu adeegsaday toorey xilli uu jiifay, sida ay sheegeen Soomaalida ku nool wadanka Britain. Toddobaadkii hore tayeed markii wiil Soomaaliya lagu dilay magaalada London, waxaana sanadihii ugu dambeysay soo kordhaya dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Dowladda Britain ayaa sheegaysa inay wax weyn ka qaban doonto xadgudubyada lagula kaco dadka ku sugan wadankeeda, islamarkaasna ka tegay wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamo ka tirsan Bariga Dhexe. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana haddaynu aadno magaalada Muqdisho, waxaa la ogaaday xafiiska maalgeliya dacaayada iyo magacdilka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo. Sida la wada ogyahay, dowlad walba oo dunida ka dhisan waxa ay leedahay mucaaradkaasi oo sheega soona bandhiga dhaliisha iyo qalalaadka ay gasho dowladdu, islamarkaasna waxaa jira koox muxaafid oo aysan u muuqan iyagana qalalaadka ay sameynayso dowladda markaasi ay ka midka yihiin. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay leedahay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasoo iskugu jira labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin madax bannaan.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Farmaajo waxay soo bandhigaan dhaliilaha dowladda iyo qalalaadka ka dhaca, waxayna mucaaradku fursado u fiirsadaan meelaha dulduleelka ee dowladdu ay samayso. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inaysan ka faa'iidaysan sixitaanka iyo dhaliisha mucaaradka ay soo jeediyaan, waxaana la sheegaa in taasi beddelkeeda dowladda ay mucaaradka ka dhigtay kuwo kasoo horjeeda midnimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka soomaalinimada. Sidoo kalete dowladda ayaa lagu eedeeyay in durbo qaado tillaabo degdega oo lagu ceebeynayo laguna magac dilayo siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, ayaa la sheegay in laga sameeyey xafiis gaara oo loogu talagalay faafinta wararka dowladda, islamarkaasna lagu magac dilayo kuwa kasoo horjeeda dowladda. Koox ka tirsan gacan yaraadka madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan xildhibaano islamarkaasna ku agdhowaa ololihii ballaarnaa ee uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay qaabilsan yihiin dacaayada iyo sumcadilka lagu sameynayo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Farmaajo dhaliisha u jeediya. Madaxtooyada ayaa dhaqaale gaara ku bixinaysa sameynta bogag iyo sidoo kaleeta lacago la doonayo in lagu maalgeliyo waxyaabaha lasoo dhigo baraha bulshada ee lagu magacdirayo siyaasiyiinta, waxayna taasi dad badan u arkaan mid shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Kooxdan xafiiska madaxweyne Farmaajo u qaabilsan faafinta wararka mucaaradka lagu bahdilayo ayaa waxay lacago badan u diraan kooxo Facebooka caanka ah, kuwaasoo intooda badanba looga baranba akhlaaq iyo wanaag, waxaana kadib ay sameeyaan magacdil ay ku sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxaha Facebooka taageerayaasha ku leh mararka qaar waxaa la arkaa iyagoo soo gelaya leefaf islamarkaasna caynaya siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta kuwa dhaliishan dowladda Soomaaliya, waxayna arrintaasi marar badan ay u muuqataa in arrin ay ka dambeyso ay tahay madaxtooyada Soomaaliya, taasoo dabool ka qaadaysa sida madaxtooyada ay u doonayso in lagu ceebeeyo siyaasiyiinta mucaaradka hadallada ay sheegaan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarada ayaa waxay aada ula yaaban yihiin dhaqanka cusub ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna lagula dagaalamayo laguna samcadilayo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ee sheega dhaliisha dowladda Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemaya cayda iyo dacaayadaha kala duwan ee dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Marka ay warbaahinta la hadlaan ama ay shir qabtaanna, waxaa si gaara loo beegsadaa kuwa laisleeyahay waxay leeyihiin magac dheera. Dhaqanka foosha xun ayaa muddooyinkii dambeeta wuxuu caado ka noqday Soomaaliya ee laysku caynayo baraha bulshada, iyadoona laysku adeegsado mucaarad iyo muxaafidba, walow muddooyinkii dambeeta eedda inteeda badan la saarayay dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay kor u qaaday korarkeeda ku aadan sidai sumcadi lagu sameyn lahayd siyaasiyiinta dhaliishana howlaha iyo waxqabadka dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa la arkaya iyagoo laga soo sameeyey warbixino goosgoos, kuwaasoo muujinayay sida siyaasiyiintaas ay u leeyihiin dhaliilo bulshada Soomaaliyeed indhahooda loogu soo jeedinayo, taasi oo laga soo abaabulay madaxtooyada Soomaaliya, sidaynu warar ku helayno. Wasaaradda Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo gabagabaysay ololo qaliin loogu sameeyey 100 haween ah oo wasaaraddu ay u qorshaysay in loo sameeyo daryeel bulsho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay ololo qaliin lagu sameeyey 100 haweena, kuwaasoo laga qalay xanuunka isku furanka hooyada. Daweynta iyo daryeelka ayaa waxaa loo suubiyey ololahan, islamarkaasna waxaa lagu qalay ilaa iyo 100 haweena, waana kii lixaad oo wasaaradda caafimaadku ay ku fursad siinayso dadka qaba baahiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana dadka haweenka. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawsiya Abikar Nuur, oo hadal ka jeedisay xafladda xiritaanka ololahani, ayaa waxa ay sheegtay inay sharaf weyn u tahay wasaaradda caafimaadka inay la dabaaldegto, islamarkaasna ay la qeybsato waxyaabaha ay dareemayaan dadkii loo sameeyey qaliilada kala duwan, islamarkaasna loo qabtay adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ay garwadeenka ka ahayd. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay dadaalkaasi ay u gudatay sidii loogu talagalay, islamarkaasna hooyooyin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo daruufnaa ay la qeybsatay duruufta, islamarkaasna ay samaysay inay dadkaasi u sameyso daawooyin iyo qaliin free ah. Wasaaradda caafimaadka sidoo kalete waxay bogaadisay howlwadeenada ka shaqeeyay barnaamijkan, islamarkaasna waxay usoo jeedisay dhaqaatiirta.
Inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan siday ugu dadaalayaan in caafimaad iyo sidoo kaleeta daryeel bulshada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiir kasoo jeeda dalka Suudaan, kuwaasoo si wanaagsan u fuliyay ololahan qaliinka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya maalmihii dambeeta waxay ku dadaalaysay siday bulshada Soomaaliyeed u gaarsiin lahayd gargaarka caafimaadka ee shacabku ay ka sugayaan, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Muwaadiniin u dhasha dalka Soomaaliya ayaa lagu xiray dalka Tansaaniya kadib howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada wadankaasi Tansaaniya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Tanzania ayaa amar ku baxshay howlgalka lagu soo qaqabanayay muhaajiriin hesheeye oo si sharci darraa kusoo galay wadankaasi Tanzania. Wasiirku waxa uu amray saraakiisha waaxda socdaalka inay guri guri u baaraan muhaajiriinta doonaya inay dhulkooda islamarkaasna maraan, iyagoo usii gudbaya wadamo kaleeto caalamka, islamarkaasna si sharci darraa kusoo galay gudaha wadankaasi Tanzania. Howlgallada ayaa si gaara looga sameeyey gobolada ay xadka wadaagaan dalalka Uganda, Ruwanda, Burundi iyo sidoo kaleeto Koongada Dimuquraadiga. Howlgalkaasi waxaa la rajeynayaa in lagu soo dhammaystiro bisha Juulaay ka hor, markaasoo ay dhici doonto doorashada lagu soo gabagabeyn doono halkaasi, islamarkaasna ay doorashada u dareeri doonaan wadankaasi Tansaaniya dadkiisu. Dhinaca kaleetana, booliska magaalada Morogoro ee dalkaasi Tanzania ayaa asbuucii horeeta gacanta ku dhigay 11 muhaajiriin Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in si sharci darra ay ku joogeen wadankaasi Tanzania. Dhalinyaradaasi waxaa la sheegay in xilligii la qabanayay ay la socdeen basa, islamarkaasna ay kusii jeedeen deegaanka Iringa ee dalkaasi Tanzania. Howlgalka booliska Tanzania ay ku ugaarsanayaan Howlgalka booliska Tanzania ay ku ugaarsanayaan hesheeyaasha sharci darrada ku jooga dalkooda ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo bisha Janaayo. Howlgalka booliska Tanzania ay ku ugaarsanayaan hesheeyaha sharci darrada ku jooga dalkooda waxuu kusoo beegmayaa iyadoo bishii Janaayo ee sanadkii horeetay dalkaasi laga musaafuriyey ilaa iyo 71 muhaajiriina, kuwaasoo kasoo jeeda wadamada Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Aqoon-yahanada Soomaaliyeedna waxa ay ka digeen in nin ajaaniba loo dhiibo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xilligan loo dhiibay nin ajaaniba. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed ee aqoonta dheer u leh arrimaha dakhliga dalkeena Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in guddoomiye looga dhigo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya nin ajaaniba. Brofesor Yaxya Sheekh Caamir waxa uu sheegay in ninkani u dhashay wadanka Britain ee lagu magacaabo Nick Robert uu yahay nin shaqsi ahaan u bartay cilmiga la xiriira fanka iyo suugaanta, balse uusan ahayn nin leh aqoon dhaqaale oo uu ku maamulo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Yaxye Caamir waxa uu sheegay in shuruudaha u yaala xeerka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uusan ninkan ajaanibka uusan qaban karin xilka la xiriira arrimaha maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Brofesor Yaxya Caamir ayaa sheegay in ugu horeynba uu ka hor imaanayo ninkan ajaanibka sharciga la xiriira arrimaha maamulka Bangiga Dhexe, islamarkaasna uusan noqon karin. Waxa uu sheegay in qodobka 130aad qeybtiisa afaraad uu ka hor imaanayo, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn gebi ahaanba inuu noqdo ninkaasi guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Profesor Yaxya Caamir oo kasoo shaqeeyay Bangiga Dhexe waxa uu sheegay in shuruudda labaad oo ninkaasi aan loogu dhiibi karin xilka ay tahay in muddo 12 sana uu kasoo shaqeeyay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladda, taasina ayuusan ninkan uusan lahayn khibradeeda, islamarkaasna uusan kasoo shaqeyn. Arrinta saddexaad oo xadidaysa inuu ninkaasi uu qabto Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa aynuusan baran dhaqaalaha, islamarkaasna uu haysto cilmi kaleeto la xiriira fanka iyo suugaanta dhaqanka wadankaas UK, taasi waan suurtagal ahayn inuu ku maamulo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Brofesor Yaxya Caamir waxa uu sheegay ninkan ajaanibta oo kaliya uu noqon karo la taliya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, balse uusan qaban karin xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu su-aal ka keenay sababta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ruux ajaaniba ay ugu dhiibayaan xilkaas iyagoo ay joogaan aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo khibrad u leh Inay qabtaan shaqada guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna xilkaasi loo magacaabo. Maraykanka ayaa doonaya inuu Turkiga la gaaro heshiis si uu badbaadiyo Kurdiyiinta wadankaasi Suuriya. Khilaafka Turkiga iyo Maraykanka ee ka dhashay isbahaysiga u dhexeeya Kurdiyiinta iyo Maraykanka ayaa waxa uu hareeyay socdaalkii Mike Pompeo ee Bariga Dhexe. Balse Mike Pompeo waxa uu sheegay, islamarkaasna warbaahinta la wadaagay, in Turkiga uu dhigiisa kala hadlay arrimaha la xiriira khilaafkaas, islamarkaasna uu rumaysan yahay in xal waaro oo heshiisa laga gaaro khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Heshiiska ay gaarayaan Maraykanka iyo Turkiga waxaa ka mid noqon doona in Turkiga uu difaaco dalkiisa, islamarkaasna uu ka hortago halista argagixisada, uuna difaaco Kurdiyiinta la dagaalamaya kooxda iskugu yeertay Dowladda Islaamka ee ISIS. Maadaama dagaalkaasi uu Maraykanku qeyb ka ahaana, Maraykanku waxa uu doonayaa in Turkiga iyo ay wada shaqeeyaan Kurdiyiintu, islamarkaasna ay noqdaan kuwo kasoo wada horjeeda kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Suuriya. Mike Pompeo ayaa aaminsan in dowladda Hiiraan booska laga saaro, islamarkaasna Turkiga iyo Maraykanku ay iskaashadaan. Waxuu sidoo kaleta Mike Pompeo ku baaqay in kooxaha Carabtu ay ka hortagaan duulaanka qaawan ee Hiiraan ay ku hayso Bariga Dhexe iyo sidoo kaleta wadamada Carabta, taasi oo ku doonayo Mike Pompeo inuu ku xulufaysto wadamo badan oo ay ka mid tahay Sacuudiga iyo wadamo kaleeto ku yaala Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaad kala socoteen Garaad TV wageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.